Casharkan maanta insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa Siyam or fasting 77. Okay, siyam ama fasting aynu ku qaadanaa, soonka aynu ku qaadan doonaa. Okay, wuxuu yidhi siyaam soonku in Islam, marka islaamka la joogo, means waxay ka dhigan tahay fasting ka soomidda, from food cuntada laga soomo, drink cabitaanka laga soomo, and sexual activity iyo wax walba oo markaa galmada la xidhiidha laga soomo, from dawn to sunset, waa beri ilaa qorax ka soo bax inta laga gaadhayo, waa beri ilaa waxaa la jiray cadceed ka soo bax ilaa cadceed u dhac inta ka dhaxaysa, gabaldhac ilaa waa beri ilaa gabaldhac inta ka dhaxaysa, waxaasoo dhan laga soomayo. There waxaa jira kinds of fasting, noocyo kala duwan oo soona in Islam. Okay, kuwaasoo kale ah maxay? The obligatory and voluntary fasting, soom waajiba iyo mid sunno ah. There waxaa jira three obligatory fast, saddex soon oo markaa waajiba oo markaa kale ah the first of month of Ramadan, soomidda bisha Ramadaan waa kow. Ka labaad, the fast in connection with nadar or a vow, soonka la xiriira nadar ama qofku axdi iyo ballan uu galay waa ka labaad. Ka saddexaadina aan iyo fast of kafara, soonka kafaaraha, which means kafaarahaasoo ka dhigan fasting for remission of sins, dembiye la galay laga toobadkeenayo soonka loo soomo, or mistakes committed ama khaladaad maxay la galay. Okay, saddexa nooc oo markaa sooma oo waajibaa jira. Haddaba the fasting of Ramadan, soomitaanka Ramadaan, bisha Ramadaan, is one of the five pillars of Islam, waa mid ka mid ah shanta arkaan Islam. This is because maxaa yeelay the Prophet, peace be upon him, rasuulka sal slam, said waxa uu yidhi Islam upheld by five pillars, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir oo kale ah: first koowaad oo ah to bear witness, inaad ka makhraati kacdo, that there is no god but Allah alone, inuusan ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin alla mooye, and that Muhammad, in Muxamedna sal slam uu yahay maxay? In his messenger, inuu rasuulkiisii yahay. Second, marka labaad, to pray regularly, inaad si joogtaa u tukato. Third, marka saddexaad, to pay zakat, inaad bixiso sakada, i.e. for example ama i.e. example gratia laga soo gaabaya, i.e. example ama waxaan ka wadaa taas waxay g e bahayd, i.e. waxa laga soo gaabiyaa in essence laga soo gaabiya, in essence, i.e. in essence oo tusaale ahaan oo kale laga macna ahaan sakadaas oo ah to pay zakat i.e. ama to pay zakat in essence divine tax, taasoo ah maxay? Cashuur rabaaniya oo for poor due la siiyo maxay? Dadka baahan ee fuqarada ah. Fourth, marka afraad waxa weeyaan ama tiirka afraad waxa weeyaan to fast during month of Ramadan, inaad soonto bisha Ramadaan. Fifth, ka shanaad, tiirka shanaad waxa weeyaan to visit the house of God in Makkah, inaad booqato guriga Ilaahay ee Maka ku yaala, once in a lifetime, cumrigaaga inaad hal mar booqato. Gaar ahaan yaa booqanaya? For those kuwa who are able to do the journey, kuwa markaa safarkaa geli kara, man istadaaca ilayhi sabiilaad weeyaan. Marka intan waa xadiis dib u noqdo. Okay, intaas imika aan highlight ka dhigay: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamed rasuulullah wa iqaam salaati sabiila. Waa intaas xadiis intaasi. Okay. Haddaba wuxuu yidhi fasting for month of Ramadan, bisha Ramadaan oo la soomaa, soomidda bisha Ramadaan, was prescribed, waxaa la soo dejiyey, during the second year of Hijra, sanadkii labaad ee hijrada. Fasting, haddaba soonku, was an ancient form of worship, waxa uu ahaa qaab hore oo cibaado oo Ilaahay loo caabudo, prescribed by God, oo Rabbi uu soo dejiyey, from the beginning of time, markii koowaad ee markaa waqtigii ugu horreeyba, cibaadaadkii markii ugu horreeyba la soo dejiyey ayuu soonku ka mid ahaa. The aim of ordering people to fast, ujeedada laga leeyahay in dadka la faro inay soomaan, is waxa weeyaan that they should learn, inay ka bartaan, how to be patient, sidii ay u dulqaadan lahaayeen, to have good morals, si ay marka akhlaaq wanaagsan ay u yeeshaan, to purify their hearts, si ay qalbiyadooda u nadiifiyaan, noble their character, dabeecadooda u hagaajiyaan. Afartaas shayba marka laga faa'iidaya soonka. Okay, and to practice iyo waa marka shanaada, and to practice Inay markaa ku dhaqmaan the gentle way of dealing with the people, iyo inay dadka maxay si wanaagsan oo markaa dabacsan ka muuqato ay dadkana ula dhaqmaan. Shantiiba shaba marka laga faa'iidaa soonka. Haddaba wuxuu yidhi one should feel, sidoo kale waa inuu qofi dareemaa the suffering of hunger and thirst, dhibaatada iyo rafaadka laga maro gaajada iyo oonka, in order to be quickly help, si uu ugu dhaqsado caawinta kuwa those kuwa who are suffering, kuwaasoo markaa maxay dhibaataysan, when seeing them, marka uu la kulmo. Marka imika seeingidaasi tii aad taqaana ee aragtida ahayd oo ing la raaciyay ma aha, macno kale yeelanaysaa. Waa inaga soo sheegnay state verbska haddii ing qaataan macnihii aad ku taqaana maayo, waa macno kale. Marka seeing iminka macnihii aynu ku naqaana maaha, waa la kulan bay iminka meesha ugu jirtaa. Haddaba one must always learn, waa inuu qof markaa had iyo jeer uu bartaa to feel the fear of God, inuu markaa uu dareemo cabsida Rabbi, and his mercy, naxariistiisa. Haddaba fasting in Islam, soomitaanka marka islaamka la joogo, has been prescribed by the Quran, Qur'aanka lagu soo dejiyey, and the saying of prophet, sidoo kale axaadiista way ku jiraan markaa soonka in la soomaa. Qur'aan says, Qur'aanku waxa uu leeyahay, O you who believe, ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, fasting, soonka, is prescribed to you, ayaa laydinku soo dejiyey, as it was prescribed, sida loogu soo dejiyey, to those before you, dadka idinka horreeyey, that you may learn self restraint, si aad uga barataan maxay naf xakamayn. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun weyaan aayadaasida marka. Okay, this is for fasting in general. Ayadan waxaa ka hadlaysaa buu ku yidhi, si guud bay markaa soonka uga hadlaysaa. But the following verse, ayadda soo socotaa, gives the reason, waxayna siinaysaa sababta, for fasting, loo soomayo halkaa, saying fasting ka dhig halkaa, during the month of Ramadan. It says, waxa ay leedahay, waa aayad kale tana, Ramadan is the month, Ramadan waa bishii, in which was sent down, taasoo la soo dejiyey, the Quran, Qur'aanka, as a guide to mankind, Qur'aanku suu maxay u hanuuniyo bini aadamka, and also clear signs for guidance, wuxuuna calaamad u yahay dadka dee hanuunka doonaya, and judgment between right and wrong, waana wax lagu kala saaro maxay khaladka iyo saxan lagu kala saaro. So every one of you, qof kasta oo idin ka mid ah, who is present at his home, kaasoo gurigiisa joogaa, during the month of Ramadan, bisha Ramadaan markay soo gasho, qof kasta oo gurigiisa joogaa, should spend it in fasting, waa inuu soomaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, waa kaas. Faman shahida, waa kaas. So every one of you, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Intaas marka ayadaasina sheegaysa. Sidoo kale markaad imika aad manhajkan aad dhamaysaan, si fiican cashiraanta u barataan, waxaad samayn kartaan kitaab qur'aan ahoo tafsiirka isku tafsiirinaya Ingiriisiga qur'aanka. Haddaad soo qaataan iyagana wax badan baad ka faa'iidi lahaydeen, wax badan macnahaad ka baran doontaan, saana waa samayn doontaan insha Allah. Marka halkaa waxaa inoogu dhamaaday cashirkii soonka ka warramayay. Aynu erido u nimaadno. Dawn waa cadceed dhac, waa galab oo kale, galab maayo adigu dee. Sunsetna waa beri, gabaldhac u noqonaya. Marka dawn af Soomaaliga saxda ah gabaldhac iyo waa beri. Sunsetkana waa beri, dawnna waa gabaldhac. Obligatory waajib, voluntary tabaruqaad ama iska sunne, remission towbad masamaano masixid, commit gelid. Intan arkaan islaamka iskaga tag. Prescribe soo dejin, prescribe soo dejin. Purify nadiifin. Suffering dhibaato. Aayadaha kalena iska dhaaf. Simple cashka markaa sama uu iska fudud yahay.